Axmed Madoobe wuxuu soo bandhigay shalay abow maxaa suug ah, maxaa shilka ah, maxaa Dhashiika ah, maxaa ciidan lala cajabay ah, quwadaan la dafiri karin oo aan caadi ahayn Yuu soo bandhigay.
Ciidan. Yuu soo bandhigay. Haye.
Kumanaan ciidana yaa loo soo xidhay tababar. Cidda qalabaysay ee hubkaasi siisay isaga unbaa yaqaana, wax xog inaga siin kara oo Ilaahay abuurtay.
Ma jiro.
Sugagun meesha marayay oo FCR saaran un baan arkay. Kaaga darane, FCR ka aad waxaa u isticmaali jiray Liyu Booliska.
Haye. Marka may la soo guureen?
Waxay la soo guureen ma ekayna, wax cuscusub bay ahaayeene, laakiin Baabuurtii iyo raggeediiba Yaa la isla helay.
Kuwaasaan fahmaynaa bay. Uu isla keensaday.
Dhufaysyada kama baxayno. Dhufaysyada kama baxayno. Daraartii daraartii waan soconaynaa. Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa. Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farxaynaa. Daraartii daraartii waan soconaynaa. Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa. Midnimo loo wadaadhan yahay markay dhalataan farxaynaa.
Cadowga, cadowga, cadowga duuniga u jooge dhibaya cidda lahooyo. Cadowga duuniga u jooge dhibaya cidda lahooyo ayaynu u dhaagaranaynaa, dhadhama raac yeeli mayno. Ayaynu u dhaagaranaynaa, dhadhama raac yeeli mayno. Cadowga, cadowga, cadowga duuniga u jooge dhibaya cidda lahooyo. Cadowga duuniga u jooge dhibaya cidda lahooyo ayaynu u dhaagaranaynaa, dhadhama raac yeeli mayno. Ayaynu u dhaagaranaynaa, dhadhama raac yeeli mayno.
Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Weliba dhinac joogsanaynaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii raba inuu Dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiiqnaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa. Midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa.
Axmed Madoobe dhurwaana dhaho wax ka nasiib badan Ilaahay inuusan abuurin baan u malay.
Dhurwaag mu nasiib badan?
Saasaa la dhahaa, wax nasiibkiisa tijaabiye ma aqaanay. Koluu shabeel meel neef ku dishay uu ka caydhsado, koluu Waxbuu helaa.
wuxuuna filayn bu helaa.
Marka meel laga keenay ma aqaanay, laakiin waxaa la yidhahdaa dhurwaagu wuu nasiib badan yahay. Axmed Madoobe.
Marka Axmed Madoobe nasiib.
Axmed Madoobe waa dhurwaaga bini aadamka ku dhex jira. Waxaan ka wadaa nasiib badnida. Isagoo yaaban oo Jubbalandba inteedii badnayd laga soo caydhsaday oo ciidan la'aan iyo tabar la'aana, yaa waxaa u yimid 7000 oo Liyu Booliis ONLF aho.
Waa waa hore.
Waa waagii hore. Kuwii baa junuud u noqday. Shabaab dhag baa laga siiyey sidii heerwaamahan u sheekeynayna caawa. Hilfaha loo qaado. Wuu ka faa'iidaystay, say ahayd buu uga faa'iidaystay. Xilligaas ONLF weli way dagaalamaysay. Waxyaabaha cajiibka ah ee la xasuusta waxaa ka mid ah Axmed Madoobe bisad iyo jiir nin qol yar ku wada hayn kara miyaa jira?
Waa adag tahay.
Intuu ku wada hayay buu weliba yidhi isnabadgeliya. Saa way isnabadgeliyeenoo way wada cuni jireen bariiska. Bisad iyo jiir maa waxaan ka sheekeynaya. Bini aadan col ahaa oo dagaalamayay. Cabdixaadku waa kii xarooday 2010-kii ee Etoobiya u tegay.
UWSL.
Ha. ONLF iyo Itixaadkaas col bay ahaayeen. Etoobiya iyo ONLFna col bay ahaayeen. Wuxuu Kismaayo isugu keenay naftadorayaashii raamaha lahaa ee ONLFta ahaa.
mid itacaada Oo hebel iyo hebel loo garanayo.
Oo hebel ina hebel hebel ah. Hadda way joogaan, qaar baa jooga. Wuxuu yidhi, kaale, xagee ka timaaday? Nafti huraan soo ahay, halkaasaan ka imid. Oo qorigii beelka mushaharkaana qaado.
Halkaa ku aad.
Gal ciidanka iyo hogaami. Kulligii waxaa u imaaday New Police markaa ma imanine, waxaa u yimid Ataxaada. Wuxuu yidhi, ikhwaani, adiguna gaal soo hawlahaagi soo qaado, qorigaagi soo qaado, adna ii gal.
Ku fayl isaga.
Haa. Amxaare madmadow baa timaaday oo tii militariga ahayd. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi halkan ii dega. Jaamacadda Kismaayo u degeen. Kismaayo gudaheeda hadday ka dhaqaaqaan saddexdaa qole ee uu meesha ku wada hayo,
way soconayaan,
way isdilayaan. Madaxa iska gaarisadana isku dhafoorinayeen markuu Kismaayo ku hayay WSLFT iyo ONLFta.
Safar baa la galayaa iyo socota dheero, halkiyaa sugayniyo sako waa la tagayaa. Safar baa la galayaa iyo socota dheero, halkiyaa sugayniyo sako waa la tagayaa. Iyay noqona la oge calankaygan sharafta leh inaan salag la taaga naxdiisaa ka maraya. Noo sahlan lahayow sidii Khayre noo yeel, sahankeennu waa guul, saadaashu waa khayr. Noo sahlan lahayow sidii Khayre noo yeel, sahankeennu waa guul, saadaashu waa khayr. Sida kale dadkaygow, kuwa shacabka laaye maatida xasuuqana sunta siiya oo dila. Sida kale dadkaygow, kuwa shacabka laaye maatida xasuuqana sunta siiya oo dila. Salagliyo Buwaaliyo Jilib waan saldhigano imasiro khawaariish tirahayga lama helo. Salagliyo Buwaaliyo Jilib waan saldhigano imasiro khawaariish sirahayga lama helo, sirahayga lama helo, sirahayga lama helo.
Maanta waxaa haddana u soo galay oo ilaa nasiibkiisa inu ka sheekeynayne, waxaa haddana u soo galay oo uu ka faa'iidaystay qoladii ahayd Liyu Booliiska oo intii aabahood laga xidhay kii Cabdi yay soo jabeen qaar badan oo ka mid a. Weliba qaar badan oo ka midana way cadaalad waayeen. Aniga ku bilaabayey rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaaciyo.
Waa loo kala eexday.
Intii loo kala eexdoo la yidhi meher hebel baa tahay, haa, adigu dambiilaa tahay, Adiguna meher hebel baa tahay, haa.
Inaad arkaa.
Kaale halkan soo fadhiiso, weliba xil baa loo dhiibay. Waa laba nin oo isku darajo ah, waa laba nin oo isku ciidan ah, waa laba nin oo isku, xitaa waxaa laga yaabaa inay isku deegaan ka howlgelayeen oo isxukumeen. Kii la xukumay yaa dembiile ah, kii xukumay ee amarka bixinayeyna heer hebel buu noqday oo waxaa la yidhi kaale adigu kaama maaranay, iska joog. Cadaalad darradaasi ku dhacday ciidankii Liyu Booliiska ee waa ahaa quwadda Geeska Afrika orodka xabadda ku geli jiray waxay sababtay inay Axmed Madoobe u yaacaan, inay federaalkii u yaacaan iyo Muqdisho. Muqdisho waa dhaweyd oon tegay, kuwo Liyu Booliis aan ku arkay.
Oo ciidamada ka mid
Ha, inay Danab ka buuxaan, in kuwii Qadar loo qaaday
ah. Ciidan Qadar lagu soo tababaray.
Ha, ay tif ka yihiin hadda.
BSF xataa ku jira.
Begerow xitaa waa tageen. Raggaas soo firxaday ee Axmed Madoobe intoodii ugu badnayd uu ka faa'iidaystay, cadaalad darra horta ka soo carareen. Ha ka soo cararaane, maxay la kulmeen? Nololtoodii hore ka wanaagsan bay la kulmeen. Raggaas la dulmiyey ee cadaalad darrada ka soo cararay maanta iyaga oo, maxaan ku idhahdaa, darajooyin lagu taxay, mushahaar $1,500 ka bilaabanaya qaadanaya, gawaari ay ku raaxaystaan oo ku socdaan qaadanaya, iskaafkoodii iyo ciidankoodii la socdaan, yay maanta dal xor ah joogaan. 100 jeerba waxay ka nasiib badan yihiin kii habartay habartay lagu reebay.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dugsiga tababarada ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland tababar ugu soo xiray guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo muddo sanad ah qaadanayay tababar dhowr nooc isugu jira. Guutadan maanta uu madaxweynaha Jubbaland tababarka u soo xiray ayaa ah ciidan tayo iyo tiraba leh, islamarkaana la siiyey tababar aad u sarreeya. Intii ay socotay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, waxa ay soo bandhigeen qayb ka mid ah cashiradii la siiyey muddadii ay tababarka adag ku jireen. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysane, taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo madaxweynaha kusoo dhoweeyey dugsiga tababarka ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidanka maanta tababarka loo xiray iyo marxaladihii ay soo mareen.
Oktoobar 4-teedii maanta oo ay taariikhdu tahay, waxay u tahay 8 bilood oo buuxdo. Wuxuu tababar qaatay 232 casho. Waa 8-daa bilood, 29 beri bishiiba yuu ka tababaranayey marka laga saaro maalinka Jimcaha.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo la hadla ciidanka ayaa sheegay in uu marka hore farxadda dhammaadka tababarkooda la qaadanayo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kula dardaarmay in ay muujiyaan dadaal dheeri ah iyo in ay ka dhabeeyaan ballankii ay qaadeen ee ahaa in dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba ay ka difaaci doonaan kooxaha argagixisada.
Hadal dheer uma baahna, warbixin dheer ma loogu talagelin. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd tababarkii koorsadii waa la xidhay. Hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga iswajahdaan, aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamaynaa waa ku jidhkeenna oo kale leh, waa ku magaceenna oo kala wata, waa ku si walba aan isugu waxaysannahay, laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdanimo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolmoon deegaanada ay joogaani way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto, way inoo yeedhayaan. Taas daraaddeed aan u diyaar garowno, aan soconno, mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. Waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka lagala dee dhaawac iyo dhimasho iyo wax badan way jiraan. Maanta waxaa aada idinku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka, oo ay noqonayso inaan hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ciidanna isbitaal shacab iyo beella loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filanna ay yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jenaraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyayaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan iska sugnaay, waxaan sugaynaa waa goobo kale oo aynu isku aragnaa haddii Ilaaha yidhaah. Marka barbarkay ka baxdaa baabakay la qaleen. Hadhow hebel buuq biiq buu ahaa iyo kana ahayd iyo xilligeedaan isu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waan ka bixin doonaa dugsiga iyo sida quruxda badan. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynayaa in ciidamo badan idinka soo dababixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waa la kala xadaaradsan yahay, waana la kala heermagaalsan yahay, waana la kala hoggaansan yahay. Labadaa nin aniga way ii siman yihiin.
Labadee?
Axmed Madoobe Iyo Mustafa.
iyo Mustafa.
Labadan hogaamiye, Axmed Madoobe iyo Iyo Mustafa, dhowr shay bay ku kala duwan yihiin.
Iyo Mustafa.
Axmed Madoobe taliyaha sirdoonkiisa guud.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe taliyaha sirdoonka Jubbaland waa wiil Mustafa Cagjarra. Intuu ka cararay oo dadkii oo dhan uu yidhi adigu heer hebel baa tahay, orod aad meeshaad aadayso iyo waan kala adkaanaynaa, yaa meeshaa gabaahirta uu fadhiyaa oo ciidankii niyad xumo ay la dagaalami laayihin. Labadan ciidankan cusub ee hadda shalay lasoo bandhigaya hogaaminaya, ururaday ka yimaadeen OLF iyo Liyu Boolis inay ka yimaadeen marka laga yimaado, waa niman saamigoodii Jubbaland ku jooga, cadaaladna ku helay, magac iyo maamuusna ku helay, madaxna ka ah, niyadna ku dagaalamay. Waadna ogaan doontahay Jubbaland ma ahaan doonto sidii ay ahaan jirtay. Cududan wuu ka faa'iidaysan doonaa Axmed Madoobe. Weliba raggani waxay yaqaanaan sida jabhadaha loola dagaalamo, wuuna ka faa'iidaystay durba oo Jubbaland Shabaab noolnool soo qaqabata yaynu aragnay oo iyagoo dhaawac oo taahaya qabaalada dabadooda saaran, wuuna kasii faa'iidaysan doonaa. Marka raggaasi iyo xaqaa'iqdaa meesha taalaay, runtu mar bay khadhaadheh, mar bayna u baahan tahay waxyaaba laga yar
Marada lagu dado.
Afgobaasan jiray ama marada lagu dadi lahaa inaan lagu dadin oo runta laga sheego. War Mustafow, qoodha iyo xerada wiilashaas hadda City jooga iyagana ha u kala qabyaaladaynine, bahasha waa ku biyo dhigatay. Kuwii hore inta cadaalad kaa waayeen kala firxadee, iyagaa hagaaji. Dee kuwaa la xidhxidhay inuu wax loogu daray ahay hadda daraad mid korneyl ahoo heer doolada ku jiray ragga dhintay ee City ku dhintay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa maslaxada ogey, madaxweynaha waddanka Ilaahay kaaga dhigay, madaxweyne Mustafa, bahasha cadaalad u sameeyo.
Laakiin sheekadan aan ka sheekeynayno waxaa la yidhi runtu way kharaar tahay, iyadoo laga yaabo inay wax jira tahay, haddana soo ma keeni karta in aad laynoo dhibsado, la yidhaahdo wax hoosaad ka hadlaysaan, dad ciidankii aad moral jebinaysaan, waxaan maaragtay propagandaad wadaan, Mustafaad ku xumaynaysaan, maaragtay kila kit.
Niyahow, horta wixii la dhahaya iyaga u taallaa. Horeyba waa naloo dhihi jiray. Horeyba waa naloo dhihi jiray. Mar ay dhibi jirtay way jirtaa. Heer waxaan gaadhay aan noqday in qofku i ammaanayo iyo inuu i caayayo aanan kala jeclayn, laakiin muhiimadaydu ay tahay inaan xaqaa'iqda iyo runta aan ka warramo.
iyo hadduu
Tani waa run khadhaadh. Ciidankaas Axmed Madoobe u tegey iyo qaar badan oo u sii socdaba way ku badhaari doonaan, cadaalad bayna agtiisa ka heli doonaan, isna wuu ka faa'iidi doonaa. Horeyna wuu uga faa'iiday, haddana wuu ka faa'iidi.
Maxaa la gudba Mustafe marka maadaama
Kan ciidanku ka soo cararayaan waxaan leenahay, Mustafow, niyo cadaalad daraa lagaaga cararayaaye, cadaaladda kusoo dhawow. Wiilasha aad xabsiga gelisay si aad geeri uga badbaadiso u ogolow geerida, ama wiilasha nolol u wada ogolow oo inoo soo wada celi. Kuwa dembiilayaasha ah ee agtaada jooga, raggan Axmed Madoobe la jooga anigu ma difaacayo oo ma dhahayo dembiilayaal ma ah oo dhib mayna geysanin. Isagaa Mustafa ah kuwa la joogana iyagana ma lihi dembiilayaal ma ah. Hadday dembiilayaal noqonayaan oo dadkii ay dhibanayaasha u ahaayeen ay ku caddaynayaan, isku xukun wada mari inta kuu baaqiga ah. Waxa kaa soo tegay kaaba soo tago, hadda
Kuma taala.
Kuma taalo, kumana soo noqonayaan.
Janno yar bay bagaleenba, mayaa weligood ashadal cimrigood intay nool yihiin Umaba soo laabanayaan.
Maba ilaa arag waxaas.
9,000 oo Kenya bahalkii ay ku shaqayn jireen.
Ethiopian.
Ethiopian.
9,000 oo riyaal ah.
Ha, yay ku shaqayn jireen Oo korneylo ku ahaayeen.
Oo mushaar ah.
Ha, maantana $1,500, 150,000 oo Ethiopiana, dollar aad uma yaqaanaan, yay qaadanayaan. Baabuur cadcadna furayaashoodaa lagu wareejiyey. Nin walibana 1000 wiil buu hogaaminayaa.
Oo shahalaqay.
Shalaqi iyo wixii baa laga yimid ee waa gaashaanlayaar sare. Waxaa qurunkeedii baa looga yimid iyo daafideedii. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, warniyo cadaaladda kusoo dhawow oo raggaas hadda inta kugu baaqiga ah oo cadaalad samee. Axmed Madoobena waxaan leenahay, waad nasiib badan tahay, raggaa ka faa'iideyso oo Bu'aale Ku qabo.
ku qabo.
Birmad aw iyo haddana soo baxiyo, waxaad tihiin birjeex loo boqraadeey amniga. Birmad aw iyo haddana soo baxiyo, waxaad tihiin birjeex loo boqraadeey amniga. Boqorkii kaynta iyo bootindheerow libax, weligaba warkiyo burji kalaasino. Boqorkii kaynta iyo bootindheerow libax, weligaba warkiyo burji kalaasino. Ciidan biri ma ogar wax loo soo baro, waqti badan tacliinta ku bixiyey iyo gutadaha birjeexay bulshada anfaca, gutadaha birjeexay bulshada anfaca. Ciidan biri ma ogar wax loo soo baro, waqti badan tacliinta ku bixiyey iyo gutadaha birjeexay bulshada anfaca, gutadaha birjeexay bulshada anfaca. Dal idinba qayuubayla qabeyn badan, yaa inaad bogsiisaan u baahi qaba. Dal idinba qayuubayla qabeyn badan, yaa inaad bogsiisana loo baahan yahay. Kuwa baade bulshada boobe malkooda dhaca, waa birjexday maqlaan bigha kala dhahaa. Kuwa baade bulshada boobe malkooda dhaca, waa birjexday maqlaan bigha kala dhahaa.